Haddii aan ninkii wasiirka hayo la baq waan tegi maayo oo xildhibaanka idhaahdo tegi maayo, dee cidda imanaysa waa ayo cidda u yeedha hadda wayaga. Anigu jeedaldheero uma baahno, guddoomiye. Jeedaldheeru waxa weeye waa ka rogay waddanka, nin aan gobolkii lexjeclo u qabin oo lexjeclo ka hayn oo lay orod ka howlgal meesha.
Ama marada xidhaala wax ay kordhi kartaan oo qofkoo xidhaa haa cagaarnaato hamaa casna casaatee, waxa kordhinaysa ma garanaya. Waxaa muhiim ii ah oo anigu aan aaminsanahay in ay wax kordhinayso maxbuus la sii daayay, oo ay ku jirto nabad nolosha aadamuhu, oo ay ku jirto nabadgelyada Somaliland, oo ay ku jirto tay kula noolaanayso ummadaha kale. Anigu marka waxay cid yeeli kartaa ma jirtaa. Waxaan qabaa gudoomiye waaye.
Dowladdii Kulmiye waxay ka dhigtay fadhi. Waxaa la doonayaa dowladda inay ka shaqaysiiso oo ay xeerkii ay lahaayeen la mariyo. Xukuumaddana inay kaashato wixii nabadgelyada. Arrimaha taagan ee Sanaag baa laga hadlay. Arrimaha Sanaag ee taagan baa laga hadlay. Ee gobolka arrimaha taagan Sanaag maanay ka mid ahay. Ya.
Mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay qodobka xaaladda taagan, gaar ahaan xaaladda degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ahna magaalo dadkii ka qaxay aanay weli dib ugu soo laaban. Mudanayaasha golaha gurtida Somaliland waxa ay sheegeen in xaaladda magaalada Ceerigaabo aanay wanaagsanayn, islamarkaana bulshadii wada degi jirtay ay ku kala maqan tahay, loona baahan yahay in bulshada la isu soo dhoweeyo, dadkaasna la soo celiyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo jeediyey in gogosha nabadeed ee madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dhigay in guurtidu ay ka qayb qaataan, loona diro xildhibaanada deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo iyo xubnaha golaha wasiirada ee ku matala gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen sii deynta maxaabiista ay isdhaafsadeen Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, waxaanay soo jeediyeen sida ay muhiimka u tahay qof kasta inuu helo xorriyadiisa si nabadgelyada loo sii ambaqaado. Geesta kale waxay soo dhoweeyeen nabadda degmada Ceel Afweyn ee maanta loo fadhiyo xidhitaankeeda, islamarkaana ay goobjoogga ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Cali oo Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, xildhibaano mudan iyo marti sharaf kale.
Salaamu calaykum. Hawsha halkii ay noo joogto baynu ka qaadaynaa liiskii qoraa ay Qaasir.
Yihiin sida fiican uga hadleen. Qodobka koowaadna wuxuu ahaa arrinta nabadeynta Ceergaabo, gogosha madaxweynuhu dhigay iyo sidii looga howlgal lahaa iyo doorkii golaha guurtiga. Halka anigu waxaan ku soo koob horta, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay hawshaa ballaaran ee ah qaramaynta ee ay ka howlgaleen madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdiguu hogaaminayay ee golaha guurtigu ka mid ahaa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqaynaa maamulka gobolkuna, aad buu waa loo mahadnaqayaa, isaguna door weyn buu ka qaatay. Madax dhaqameedka beelaha wax qarameeyeyna waa mahadsan yahay. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay gogashaa madaxweynuhu dhigay. Waanu qaadanay haddaanu gobolka Sanaag nahay, waanu soo dhaweynayna. Laakiin waxaa loo baahan yahay madax guddoomiye, madaxweynahana halka aanu ka macnaha u marinaya, dee gobolka wasiiruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay. Waxaan anigu soo jeedinaya, anigoo waayeelka ka mida degmada xildhibaankeediina, in wasiiradii iyo xildhibaanadii gobolku tagaan oo ay hormuud u noqdaan nabadda u noqdaan. Haddaan meesha wasiirkii tagi kari waayey, beesha imanaysa waa tii beel hadday iman maayaan, dadka hormuudka u noqon lahaa u yeedha halkay joogaan. Waxaan madaxweynaha aan leeyahay oo halkaan u Sharfan si ixtiraam aan ugu marinaya inuu dadkan hawlgeliyo halka jooga ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee haddii madaxda kale leh ay dhex fadhiistaan, gobolka dhex fadhiistaan. Haddii aan ninkii wasiirka hayo la baq waan tegi maayo oo xildhibaanka dhala tegi maayo, dee cidda imanaysa waayo cidda u yeedha dawayaga. Madaxweynaha waxaan ku codsanayna inuu gogasha noo furo oo dhan dhex fadhiisto marka hore, inuu gogasha noo soo furo ama ku-xigeenkaba ha noqoto, labaduba isku mid, inay gogashii fadhiistaan oo gobolkii fadhiistaan oo guriga madaxtooyada noo fadhiistaan oo furihii noo furaan oo isu kaayeelo. Anigu waxaan ku soo koobayaa golaha guursiga waa la garanayaa doorkiisa. Waa gole nabadeed, waa gole xildhisay marka hore, waana gole nabadeed, qayb baynu ka nahay nabad kasta inaanu ka qayb qaadano. Marka anigu waxaan leeyahay taa doorka golaha dee guddoonse guddoon baan u leenahay, laakiin anigu waxaan leeyahay guud ahaan ha laga wada qayga wasiirada iyo xildhibaanada gobolka u dhashay. Anigu jeedaldheero uma baahna guddoomiye. Jeedaldheeru waxa weeye waa ka rogay waddanka, nin aan gobolkii lexjeclo u qabin oo lexjeclo ka hayn oo lay orod ka howlgala meesha. Dadka gobolku inay ka howlgalaan baa muhiim. Taana madaxweynaha waanu faraynaa, waanu u gudbinaynaa, midiyahaasaan uga gudbinaynaa dadka gobolka ka qayb.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodobka afraad ee ajendaha 87 oo ah arrimaha taagan oo ay ugu mudan tahay ama ugu weyn tahay arrinka Ceerigaabo. Marka aynu arrinka Ceerigaabo soo qaadno, runtii waxa weeye arrin aad iyo aad dhabarjab ku ah Somaliland. Waxaana uu ugu yahay Somaliland wax kala badha Sanaag. Barkada Cali Xasan ayaa Somaliland kala badha 50-50%. Cali Xasan 50% min Lowyacado ilaa iyo xuduudda Qaw. Waxa weeye barkadaas markay kala badho gobolka Ceerigaabo halkaasa iyadana uu ka bilaabmaa. Gobolka Sanaag wuxuu ka bilaabmaa barkada ilaa iyo Qaw ayuu socdaa. Waa 50% dadka dalka, ninkii yaqaana iyo ninkii arkay ama tegay iyo ninkii maqlay mid walba. Waxaa markaa gobolkaas waa gobol aada u ballaaran, muhiimadiisa ballaaran leh, beelo fara badan oo ilaa 12 beelood ku ah ayaa degan, halka gobollada kaleeto gobolka ugu badan afar reer ama saddex beelood ama afar beelood ay wada degan yihiin. Waa gobol muhiimadiisa leh oo Somaliland muhiimad aada u weyn ugu fadhiya xagga gobolka Sanaag, xagga khayraadka hadday noqoto xagga istaraatiijiyadda aynu la wadaagno Soomaaliya ama xuduudaha aynu la leenahay. Waa gobol muhiimadiisa leh, loo baahan yahay inaynu si mug leh looga
Inta ay leedahay leeg tahay Sanaag kuma Mawduuca kala qodobka.
Ya. Arrimaha taagan ee Sanaag baa laga hadlay. Arrimaha Sanaag ee taagan baa laga hadlay.
Maxaa taagan?
Ee gobolka arrimaha taagan Sanaag maanay ka mid ahay.
Ereyadiisa ka hadli.
Ya.
Inay ballaaranta Ceerigaabo waaweyn.
Haddaan laga hadlay gobolka Ceerigaabo, arrinta taagan wax weyn oo ishu weyn uma ku ah, laakiin gobolka dhanka lagu kala maqan yahay ayaa ishu u yahay. Haddii aan la doonayn gobolka arrimihiisa in laga hadlo, sicir bararkani waxaan waxa weeye waxaan oo weyn oo ishu looga arko, laakiin gobol dhan iyo 40% dalkii baa maqane, sicir barar waxba laga hadla. Haddaan laga hadlayn waad iga dhibi xildhibaanadii gobolkaanu nahay, gobolka weyne waxaa laga weydiiyaa dalkayagii ayaa maqan. Xaqna looguma laha in la yidhaahdo sicir barar iyo Hargeysa wax ku kooban inna loo ka hadlay. Waxaanu kaloo sheegayna xildhibaanada haddaan nahay gobolka Sanaag, waxaa dhacda xitaa inaan Ceerigaabo haddii ama guddi tegayso ama madaxweyne tegayso inaan lagu ku darin. Ma garanayno anagu sababta. Waxaa jirtay dhowr jeer oo madaxweynuhu tegay, Madaxweyne Muuse, oo aan marna xildhibaan golaha ka mida lagu darin. Degmo walba xildhibaanadeeda ayaa ka wakiila oo matela Looga howlgalo, xukuumadda lala kaashado, guddiga golaha guurtidu. Dowladdii Kulmiye waxay ka dhigtay fadhi. Waxaa la doonayaa dowladda inay ka shaqaysiiso oo ay xeerkii ay lahaayeen la mariyo, xukuumaddana inay kaashato wixii nabadgelyada.
Arrimaha taagan waxaa loo soo horreysiiyey Ceerigaabo iyo doorkii ku lahaan lahayd guurtidu. Waxaan qabaa inay xukuumaddu Ceerigaabo hawl badan ka soo qabatay oo madaxweyne ku-xigeenku tegey oo arrintii ciidamada qarameynta ahayd oo gobollada bari si wanaagsan ay u soo dhammaatay feyskeedii koowaad. Sida ugu maqaala ana ee aynu warka ku hayno, arrintaas maanta ay qayb ka mid kusoo gabagaboobayso Ceelafweyn oo loo fadhiyo maanta sidii ay ballanku ahaa, xubno golaha guurtidu ay joogaan halkaas oo ay hawshaa ku jiraan gabagabadeedii. Waxaan ku ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo shaqadaas. Marka horeysa madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ugu hambalyaynaya shaqada ballaaran uu soo qabtay. Waxaan qabaa xukuumadda wadajir iyo waxqabad, gaal iyo muslimba nabad loo gogol saxaab ku yimi. Waxaan qabaa qarankan ama ummadda af Soomaaliya ku hadasha ama islaamka oo dhan waxaa gogol lagu aago. Xukuumadda maanta jirta ee muddada gaaban jirta waxaa ka bilowday waxqabadkeeda nabadgelyo. Ilaahay marka hore ku guuleeya waana hawshaa ballaaran ay qabatayna waa ugu hambalyeynaa, waayo qofka Ilaahay ummadda u mahadnaqin, Ilaahay u mahadnaq. Waxaan leenahay waanu ku garab taaganahay haddaan nahay weli guurtida, waanu ku mahadsan tihiin. Annaga hadda qayb ka mid ah baa joogta meeshaasoo dee xubno ka mid oo golaha, shan xubnood, toddoba xubnood baa jooga oo arrintaas xukuumadda kala shaqaynayay. Waxaana hawshaas meel ballaaran bay maraysaa. Taa intaasaa kaga gudbaya. Waxaa qabaa feeska labaad inay tahay nabadgelyadii inay tahay iyo sidii loogu hawlgeli lahaa intii hadhay. Taasoo waxaa leeyahay feeska labaad iyo edhime wixii laga bilaabay, marka edhime ay ka baxno unbaa loo gelayaa. Golahana xukuumadda gacansaar buu leeyahay, ka gacansiin buu leeyahay. Hadday xukuumaddu ku filaato shaqadaas, iyadana ku taageeraya oo ku garabgelaya. Hadday xukuumaddu ku filaa weydo ay tiraahdo guurtida ii kaalay, waxaan inagu halkaa doorka aynu ku leenahay baynu ka qaadanayna. Haddana waynu ka qaadanay, dibna waa uga qaadanayna. Taa intaasaan kaga baxay. Waxaan ku darsanayaa arrimaha taagan. Waxaa la yidhi maxaabiis baa aynu arkaynay maalmaha la kala wadaagsaday oo Somaliland iyo Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaan qabaa horta marka u horeysa, marka nabad la helayo, gogolli waxaa u ah in wixii la kala haystay la sii daayo. Halkaa waxaa inooga cad in arrin nabadeed ay soconayso. Gaal iyo muslimna waynu sheegno, waxaa gogolli u ah nabad baa u ah. Ama marada xidhaana wax ay kordhi kartaa anugu oo qof soo xidhaa hamaa cagaarnaato, hamaa casna casaatee, waxa kordhinaysa ma garanaya. Waxaa muhiim ii ah oo anigu aan aaminsanahay in ay wax kordhinayso maxbuus la sii daayay oo ay ku jirto nabad nolosha aadamuhu, oo ay ku jirto nabadgelyada Somaliland, oo ay ku jirto tay kula noolaanayso ummadaha kale. Marka waxaan qabaa arrintaas inay tahay arrin habboonayd goortadii timid. Hadday mara cagaaran xirtay, hadday mara cas xirtana, waxbay noo kordhin maysa. Waxay noo kordhisay nabadgelyada iyo halka xukuumadda ka qaadeen iyo maxaabiis la sii daayay. Taas intaasaan ka leeyahay. Waxaana qabaa xukuumadda in lagu hambaliyeeyo oo guuliya la yidhaahdo, oo wixii ka dhiman halkaa weliba nin xidhan meel ilaa saacad ku xidhan wax tari maayo, Hargeysa mid ku xidhan waxba tari maayo, mid kasta dhibaato dad ku haya. Waxaan qabaa in inta hadhayna laga wada hadlo oo la sii daayo maxaabiistaas, oo ay ku jirtaa danta ummadda islaamka iyo Somaliland iyo wixii ay qususaantaas. Taas intaasaa kaga baxaya. Nabadgelyadu bariga galbeed waa ka socotaa. Guddi nabadgelyo madaxweyne magacaabo waynu ognahay, midiyaa waynu daawanaa dalku meeshuu marayo, dalku u dhaqaaqay, horay uu dhaqaaqay dalku. Wixii wacanna Oo ku gartaagan guddi nabadgelya la magacaabo gooladiyo waxaa jirta Jigjiga, waa guddiga markii hore ayna ogin, rag baa si kale u diidanaa, si kale wax u dhigay. Waxaa qabaa guddidaasi inay gacansaar wanaagsan la leedahay, inay nabadgelyada ka shaqaysa. Ay madaxweynaha la magacaabay xaqna u leeyahay inuu magacaabo, xaq buu leeyahay dastuurkaasi inuu magacaabo guddi. Golahana waxba u dhimi mayso. Rag baa waxay aaminsan yihiin guddi la magacaabay ee madaxweynuhu magacaabay golaha wax yeelaysa. Adiga wax yeeli mayso golaha. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa magacaabay amnigu ka shaqeeya madaxweynaha magacaabay. Adiga marka waxay cid yeeli kartaa ma jirta. Ay waxaan qabaa gudoomiye, waaye waxaan qabaa anigu guddidaasi nabadda ka shaqaynaysa in nabadda aynu ku taageerno oo ku hambalyayno oo guddoonkeena ugu horeeyo oo golahu ka mid noqdo oo la yidhaha waxa ay qabatay oo lagu hambalyeeyo xukuumadda iyo madaxweynaha. Nabadgelyada Laascaanood waa nabadgelyada Somaliland. Markaa waxaan qabaa dalka wixii haray inaynu nabadgelyada kaga shaqeyno, nabadgelyadaas hore aynu usi wadno. Aakhriya adduunka waxaa inoo taraya inaan nabadgelyada ka shaqeyno, xukuumadda ku taageerno. Qodobkaasna qodob taagan weeye. Qodobka ajendaha waxaa qodobkaas waxaa ku xiga gudoomiye, waxaa ku xiga sixir bararka, sixir bararka, sixir bararka, sixir bararku waynu ognahay maanta xukuumadda intay jirto way la dagaalantaa. Sicir bararka kolle wax soo saar aynu yeelnaa inaga jebi kareen, wax af Soomaali inaga jebi maayo. Dalku wax soo saar buu doonaya iyo dadku inay beeraha tabcadaan. Qodobkaas intaasaa kaga baxayaa. Roobabku waa curtay. Qodobka saddexaad waxaa ku xiga xilliyada roobka, xooga noqoshada dadka iyo dunyada ay saamaysay roob la'aanta baa qodobka u dambeeya. Waxaan qabaa roobku waa curtay, meel badan oo dalkaa ka curtay wala da'aya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay mid nabad caafimaad loo keeno. Waxaan leenahay roob dhulka uu ka da'ayna waa ka warhaynaa oo Ilaahay bayna siiyey, waa raxmadiisa oo waxaynu ku noolnahay. Wixii inaga dhimana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Inta abaartana waxaan leenahay abaarta naga soo jebi. Intaasaan kaga baxaya.
Waa ka howlgalka arrimihii Ceerigaabo. Rag badan baa ka hadlay, way fiican tahay in la tago oo weliba dee xildhibaanada reer Ceerigaabo ka soo dhashay xoogaalka ah. In laga reebo maaha guddiyada diray in la diro way fiican ay tagaan aa wanaagsan oo la diro. Ceerigaabo intaasaa kaga baxayaa. Halka waxaa ku jira sixir bararka sidii wax looga qaban lahaa iyo xoogaal noqoshada dadka iyo dunyada ay sameeyeen.
Dee mawduuca waa ka baxay ninka.
Maxaa ka baxaya? Waa arrimaha taagan ku soo noqda. Waa saddex qodobe, saddex qodob mayna ku hadlay.
Wardeeda gaclooda.
Ceerigaabo ku celiyey.
Haa, sicir barar buu ka hadlayaa dee.
Waa yahay oo wuxuu ka daayay halka sixir bararkii waxay ugu duceynayaan iyo roob la'aanta laga hadlo aamiin iyo roob la'aan ma duceynaya, ma duceynaya gudoomiye, ma duceynaya anugu walaakin ilaahow roobka noo
Soco kumaanaan
ilaahow roobka noo ilaahow roobka noo ilaahow bari maraa, uu hawd maraa, uu galbeed maraa, uu waqooyi maraa, ilaahow roobka noo roob la'aan ma dhintay, sicir bararkii roob la'aanta laga aamiin.
ka fadhiiso.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa arrimaha taagan. Waxaan maray qodobkiisa u horreeya nabadgelyada. Aad baa looga si wanaagsan baa looga hadlay. Anigu waxaan ka hadlayaa arrimaha sicir bararka. Arrimaha sicir bararku waxay ka mid yihiin arrimaha taagan ee dalkeena maanta dhibaatooyinka badan ku haya. Dal kasta marka uu lacagtiisu dariiq khaldan marto, waxaa ku yimaada sicir barar iyo dhibaatooyin aad u badan. Haddii ay dariiqii saxa martana, wuxuu lacagtaasi waxay noqotaa lacagtaasi inay marto dariiq wanaagsan oo dalku faa'iido. Waxaynu ognahay waayada dambe lacagta dalku 5 maalmood laga xigto in dalka Bangiga Dhexe Somaliland maalgeliyey lacag $5 milyan ku dhow, lamana dareemin in dalka $1 ku soo biiray. Taasi waxaa sababay lacagta oo dariiq khaldan maraysa, isla markaa loo baahaya in la xakameeyo oo loo sameeyo dariiq saxa si lacagtaasi loo maamuli karo. Waxay loo dalka muddooyinka dambe lacagtii waxaa awooddeeda ku soo hadhay gacanta hore iyo gacan dambe, ama doolarku saaka isuu maraya. Markaa waxaa ka baxay Somaliland saaka imisay maraysaa lacagtaan magaceega Somaliland, waxaad moodaa inay sii gaabs tahay. Waxaana sababaya saan ugu aaminsanahay lacaga elektroniga oo dalka aada ku jira oo dariiq khaldan soo maray oo aan u malaynaya inay lahayn xakamayn oo ay shirkado ganacsi gacanta ku hayaan. Waxaan loo baahan yahay arrintaasi. Waxaa dalka u xil saaran lacagta Bangiga Dhexe Somaliland. Waxaa awoodda lacagta, siyaasadda iyo ilaalinta lacagtaba ka mas-uula Bangiga Dhexe Somaliland. Dariiqa aan sheegaya khaldan wuxuu noqday, waxaa marka la samaynayo lacag elektroniga adduunka sharci baa jira loo maro. Sharcigaas wuxuu tilmaamaa qof kasta oo ganacsada ama shirkad elektroniga lacagta maamusha rabtaa waxay lacag deposit dhigtaa bangiga dhexe ee dalkaas. Lacagtaas oo kaash iyo dollar ba waxay lahayd inaa bangiga dhexe oo hayo lacag deposit oo shirkadahaas uu ka hayo haddii ay arrimo xasaasi yimaadaan, si bankigu hantidii dadka isagoo u hayo bangiga dhexe. Sidaas darteed waxaan soo jeedin lahaa si lacagtaa loo xakameeyo faraha ka baxday oo ah mid aan la xakamayn karin, waayo lambar fara badan oo aan la kantarooli karin ayaa dalka ku jira. Haddii lacagtiisi la sii daayo ama lacag soo dollar keeno, waxay hoos u dhigaysaa ma jirto. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in awooddii Bankiga Dhexe Somaliland, golayaasheeda iyo golaha xukuumadduba awoodda la saaro sidii gacanta loo gelin lahaa ilaalinta iyo siyaasadda lacagta dalka oo ah ka mid ah rukumada waaweyn dalku taagan yahay. Lacagta dalku maanta waxay noo keenaa hadday kaash tahay iyo hadday doolar tahay. Doolarkii xataa ka qaboojin jiray dalka dibadda ka iibin jiray waxaa lagu diraa electronic lagu soo diray oo kaasaa uu dalka soo geli jiray. Kiina electronic noqdo, qof walba isagoo gurigiisa jiifa ayaa lacagta soo gashay. Waxyaalaha ka sii qayb qaatay sicir bararka waxaa ka mid oo lacagtii $100-ka ee la joojiyey, wixii ka hooseeya $100 la isku diro. Taasi waxay sababtay in kastoo ganacsadihii oo gacanta hore gacanta dambe isagu ka dhigto intuu rabo oo una isagu lacagta Somaliland u diri karin sixirka uu bankigu mar walba inoo soo saaro oo ah midaan ku salaysnayn xaaladda markaa jirta ama lacagta sarifka laftiga ku salaysnayn. Nin walba wuxuu kuu sheegayaa iyo sariiflayaal marka lacagta loo diro bankigu diro, marka aad ka rabta inaad ka sarifato doolar kuu sheegaya inay aanu ugu jirin lacag ku filan doolar ku jirin. Marka iyagu ay doolarka rabaan ee kaashkaa sitaan aw kaashkii noqday mid si mar walba doolarka lagu bedesho oo qiyaas u noqday intaa kolba doolarku maraya. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa, sidaan hore u sheegay, in bankiga dhexe oo siyaasadda iyo ilaalinta lacagtaba ka mas-uula awna dastuur siiyey qodobkiisa 13aad, in golayaasha qaranka iyo golaha xukuumadda, madaxweyne hogaamiye oo xukuumad cusuba dardarteedna qabta, inay ka howlgalaan hawshaas oo ah maadaama ay arrin taagan tahay oo dadka oo dhan ay saameynayso. Waxaan aaminsanay qof kasta oo reer Somaliland maanta sicir bararku aad u taabanaya. Kow, in lacag deposit laga dhigo shirkadahaas oo ay u horeeyaan ama ay ka soo qaadan karo horeeyaan shirkadda Telesom, Zaad maamusha iyo eDahab oo Dahabshiilo, in lacag deposit oo 20% dheer ay bankigu sida sharcigu yahay loo dhigo, iyo in loo sameeyo xeer adag oo lagu maamulo oo lagu xakameeyo lacagta lambarka ahee waddanka aada u dhex ordaysa. Arrintaasi waa arrin xasaasiya in lagala howlgalo guddoomiye ayaan aada soo jeedinaya halkaan codsanaya. Waxaa kale oo iyadana ku darayaa arrimaha abaaraha, roob la'aanta iyo in laga howlgalo sidii loo soo galo. Guddoomiye, Waynu ognahay oo waxa weeye wuxuu ka kooban yahay guddiyo fara badan. Guddiyadaasina waxaan koolay aaminsanahay in loo diro gobollada oo ay warbixin ka keenaan gobolladaas xaaladooda say tahay, si loo ogaado duruufaha dadka halka ku noolay sida uu sii kala yihiin. Waxaa kaloo ku dari lahaa arrimahaasi waxaa ka mid ah iyadna degmada Saylac oo haweeneeda daad soo galay oo duruufahaasi iyagu ku jira, haddana daad ayaa soo galay, badda soo gashay, baabuur badan ku rogmatay maalin ogaanka iyo dariiq la'aanta, dariiqxumada iyada lafteeda inaan arrintaa ku darsano. Oo xaaladda ay keentay duruufahaasi ay ka mid tahay abaarahaasi. Guddoomiye, waxaan kusoo jeedinaya hadalka kusoo gabagabeynayaa arrintaasi waa inaad looga howlgalaa sicir bararka oo dadkeedu aad u liitaan, oo markaad sii xaaladooda sii gasho ummaddu yacni meel ku hadasho baa laakiin way dhibaataysan yihiin. Sidaa darteed, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa in arrinteedu gaadho meelo badan ama dhulkii loogu talagalay inay gaadho.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa waa qodobka ajandaheena, qodobka afraad ee arrimaha taagan oo ugu horeyso ka howlgalka arrimaha gogasha nabadda Ceerigaabo iyo doorka golaha guurtida uu ku leeyahay. Waa qodob aada u muhiima. Sidaynu ognahayba, gobolka Sanaag waxaa ka socda oo madaxweynuhu imika uu joogay muddo dheer qaramayntii ciidamada. Waxaa kaloo jira iyaguna golaha guurtida, xubno golaha guurtida ah oo u baahan iyaga laftigooda in la hambaliyeeyo iyo cidda ku hawlan maaragtay nabadda Ceel Afweyn, oo maanta lagu dhawaaqi doono insha Allah haddii la idhaahdo go'aankii u dambeeyey Ceel Afweyn dhibaatadii ka taagnayd ee nabadeyn tahay. Golaha guurtidana waan ku hambaliyaynaynaa, salaadiinta iyo madaxda dowladda iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyana waan ku hambalyaynaynaa. Maantana arrintaa lagu dhawaaqaya insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaan uga baryaynaa in arrintaasi dhowr jeer baa go'aano laga soo saaray in Ilaahay inooga dhigo maanta tii Ilaahay maanta nabadda iyo go'aanada lagu dhawaaqo kuwa inoo hirgala oo waddankaas Ilaahay si nabadgelyadiisa Ilaahay inoogu fadhiisiiyo. Weliba gobolka Ceel Afweyn iyo degmada Ceel Afweyn waxaa ka taagan ayaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay markaa aamiin dhaha insha Allah haddii la idhaahdo. Intaa marka laga yimaado, waxaa jirta madaxweynuhuna muddo dheer, madaxweyne ku-xigeenku inuu muddo dheer fadhiya, isagana waan ku hambalyaynaa ciidamo qaramaynta uu qarameeyey ciidamada gobolka Sanaag ee muddada dheer u fadhiyay ilaa Ramadaantii uu joogay. Hambaliyuu mudan yahay iyo bogaadin lagu bogaadiyo, wax fiican buu qabtay, hawl fiican buu qabtay. Qaramaynta haddii aan maaragtay sidaa xukuumaddu samaynina dhibaato kale ay nagu sii beeri lahayd. Marka oo ku hambalyaynaya madaxweynaha iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay iyo beelaha halkaa degan ee ka hawlgalay, dhammaantood baa ku hambalyaynaya. Gogasha Ceerigaabo haddii aanu imaado, waxa weeyaan sidii xildhibaanadii iga horreeyay ama maalintii horreysay xildhibaankii Axmed Muuse Obsiye uu ka dhawaajiyey, waxaynu nahay golihii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. Haddaynu nahay golihii guurtida, golaha guurtida waxa lagu ammaanaa oo had iyo jeer kaalin weyn oo mugla ay ka soo qaateen waa nabadeyntii bilowga ahayd ee 91-kii wixii ka dambeeyey. Maantana waxaad moodaa in wakhtiyadii gogasha maanta la dhigay ay u eg tahay, roolka aynu ku leenahay iyo doorka aynu ku leenahayna uu ka maqan yahay. Waxaan soo jeedinayaa in fadhiga golaha guurtida uu ka kaco. Sidaa hore looga dhawaajiyey, waayo arag baynu u nahay golaha guurtida haddaynu nahay arrimaha nabadeynta iyo gogasha maanta taalla ee Ceerigaabo taalla iyo dadkii ku dhaqnaa ee ku noolaa ee walaalaha wada deganaa sidii ka maqan sidii loogu soo celin lahaa. Door weyn, rool weyn baynu ku leenahay. Waxaan soo jeedinayaa in loo adeegsado oo weliba ragga gobolka u dhashay ee nagaa faraha dhuudhuubanna ay iyaguna kaalintooda qaataan, guddi guurteena la saaro oo dowlad xukuumaddana lala kaashado, oo sidii ay ahaan jirtay gogashaa maanta taalla in aynu kaalinta aynu ku leenahay guurti ahaan aynu ka qaadanno sidii berigii hore ee guurtidu ay shaqaynaysay loo shaqaynayay. Marka waxaan soo jeedinaya insha Allah haddii la idhaahdo inaynu roolka aynu leenahay guurti ahaan nabadeynta iyo gogashaa taalla innaga inoo taallaayo, xukuumadda inagoo la kaashanayna Mudanayaasha golaha guurtida ugu jira iyo golaha wakiilada, labada golaba, in lala kaashado, guddi laxula la sameeyo, in gogosha madaxweynuhu dhigay ee taalla dadkii sidaynu u soo celinayaan ku hawlgalno. Intaa waan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye. Waxaa kale oo aan ka hadli doono insha Allah sixir bararka, sida uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey. Sixir bararku waa aafo aad u daran oo dadkeenna danyartaa ku haysa dhibaato aad u fara badan. Waxaan soo jeedinayaa dadka baac mushtarka ama dadka maaragtay wax soo dejiya in xukuumaddu ay waxay soo dejinayaan qiimo dhimis ku samayso oo cashuurta ay ka qaadayso, si ay iyaguna u jebiyaan oo ugu jebiyaan bulshada miciishada daruuriga. Miciishada daruuriga waxay u baahan tahay in ay xukuumaddu cashuurta laga qaadayo ee daruuriga, miciishada daruuriga ah, in ay maaragtay xukuumaddu cashuurta ka qaadayso ay yarayso, iyaguna ay ummadda shacabka Somaliland ee maaragtay taagta daran ee waxaad magaraysaa $100 qof reerka loo soo diraya in maanta waxba u tarayn, in iyaguna hoos u eegaan oo iyaguna qiimaha ka jebiyaan waan soo jeedinayaa. Waxaan ku soo ururinayaa ogogaalo noqoshada dadka iyo dunyada ay saamaysay roobabka yaraantu. Hortii roobku waa nagu taagan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in kolley roobdoon baa maalin dhaweed la galay oo Ilaahay maarata roobdoon baa ayaa salaad roobdoona la tukaday. Kolley waxay u baahan tahay in baan is leeyahay malaa in halkaa laga sii wado oo baryada Ilaahay la duceeyo, la badiyo oo la yidhaahdo "Allahuma qisnaa, allahuma qisnaa" baynu leenahay. Ilaahay oo raxmaadaada iyo roobkaaga noo shub. Innaguna waxaan jecelahay in markaad doonayso Ilaahay inuu doonayo, aad doonayso inuu kaa aqbalo ducada, waxaa loo baahan yahay inaad shuruudo badan samayso. Haddii aynu qabyaaladu ka shaqayno oo aynu xumaan ka shaqayno oo aynu isu jajawaabno, dee Ilaahay raxmadiisa u fogeynaya. Marka taana waxaan leeyahay laga soo waantoobo oo laga soo dhaadhaco oo hoos maaragtay wixii magaraysaa jirana hoos loo hadlo. Weliba tiifiyada iyo saxaafadda ayaa waxaan u soo jeedinayaa in wax wanaagsan ay gudbiyaan, ummaddana u gudbiyaan, waxa wax u dhimaya qarannimadeenna iyo nabadgelyadeennana ay ka taxadiraan, oo cidda wadda ama cidda doonaysa inay ka hadasho oo wax ummadda kiciya yaa in aanay soo deynin baan soo jeedinayaa, ama aanay ka duubin ama aanay ka soo jeedinin. Marka ayaga laftigooda saxaafadda waxaan leeyahay, ta madaxa bannaan iyo ta qarankaba, ha laga shaqeeyo nabadgelyada oo qabyaaladda dhibaatada inoogu wacane.
Oo doodeenu Ceerigaabo ku salaysnaato oo aan loo gudbin ajantayaasha kale ee ku jira meesha. Way ka ballaaran yihiin in mar qura la qulquliyo. Shir guddoon ahaantaasaan tala ahaan u soo jeedinayaa in Ceerigaabo lagu ekaado oo aan horta sixir bararka loo gelin, waayo sixir bararku waa mawduuc ballaaran, muddo dheerna in laga doodo, mudano kastaa soo galo oo ayay tahay. Lacagtu waxay u jebi weyday, roobka laftiisa iyo xaaladu noqoshadiisana dee in la ogaaday fiican tahay. Imka adduunku technology u guuraya roobka, waa in waxaanad moodaa in wasaaradihii ku shuqul lahaa aanay technologyga adduunka imka la qaybsan roobka. Inkastoo awoodaha Ilaahay yahay, haddana cilmigii waa gaadhay technologyga roobabka oo waxyaalaha adduunka ka socda ee waad arkaysa. Waxaan u soo gudbayaa horta qodobka ugu horreeya anigu aada u jecelay waa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa soo gebagabaysmay fayskii koowaad ee qaramaynta maleeshiyaadkii ama ciidan beeleedadii. Runtii hadday ciidan beeleedii meel joogaan, wax nabadoo xidhmaysaa ma jirto. Haddii reeray haystaan, waa jengaloobaa ka jira meesha, waa si loo kala xoog weyn yahay. Marka waxaynu nabad ka hadalnaa ma jirto. Mawduuca way ku guulaysatay xukuumaddu inay soo afjarto waxyaalihii hoose ku hoos jiray ee carqalada ahaana. Tii u dambeysay maanta ayaa Ceel Afweyn xafladii ka socota oo ay tagtay xukuumaddii oo dhan. Laakiin shir guddoonkeenii dee saddex nin baa tiinay nin ka muuqdaabay ahayd iyo xubno iyo kale, waayo golihii wakiiladu kale way tegeen, way ka muuqdaan, way tageen. Shir guddoonada kale way ordayaan meelaha, way fadhiyaan. Xildhibaan qura muruq muruqle waxba ma tarayo. Maanta Ceel Afweyn xaflad weyn oo damaashaada ka socota oo maanta lagu soo afjarayo shaqaaqadii Ceel Afweyn 7da sano jiitamaysay.
Runtii si wanaagsan xididada loo saaray, iyadoo meelo badan wejiyo badan lagaga yimi sidii loo nabadeyn lahaa labadaa beelood. Runtii waana ka soo go'day maanta, nabaddana diyaar bay u yihiin. Waayo nabadda mar loo baahan yahay, mar aan loo baahnayn baa jirta. Marka maanta waa lasoo afjarayaa. Waxaan filayaa in wafdiga Hargeysa soo geli doonaan, ay nasan doonaan, waayo muddo iminka ku siman 3 bilood ku dhowaad ayaa lagu maqan yahay Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo innagana wafdigeeni golaha guurtida halkaa jooga way joogaan maanta, xafladdana way ka qayb gelayaan. Runtii maanta xafladdaas waa lagu soo afjaray, kulle Hargeysa way ku nasanayaan. Qaybtii labaad baa loo gudbaya ee ahaa gogashii nabadda, sidii loo layskugu soo noqon lahaa. Oo runtii iyaduna waa mawduuc gooni ah oo sidii, waayo maanta ciidankii qaranka ayaa dhoolatus ka sameeyey Ceerigaabo, taasoo tusaysa in nabaddu ka hirgelayso. Waayo haddii systemkii nabadda la soo celiyo, qof kasta wuu imanaya, iska dhaaf ninka u dhashay, waxaa ku ganacsan karaa caddaan iyo madow way ku ganacsan karaa. Maanta waa Hargeysa, cid walba way joogtaa. Marka haddii systemka la soo celiyo oo systemka adkaado, oo maanta ciidanka qaranku neefka adhiga damaanadiisa qaadaan oo tuugga soo weeraraya ka qabtaan, maanta tuuggu cid maaha, yaa loo eedaynin. Waxa weeyaan way ka hirgashay. Runtii systemkoo lasii adkeeyo bay ka mid tahay barasaabka iyo systemka meeshaa jooga inay adkeeyaan oo dadka nabadgelyo u ballan qaadaan ayuunbaa muhiima. Wixii tabasho siyaasadeed waa la dhamayn karaa, waa la isku soo noqon karaa, taasina waa halkeeda. Hadalkii waan ku dheeraaday. Inaguna guurti ahaan roolkeeda inaynu ka qaadano. Guddida nabadda la sheegayna waa waqti yaroo kooban baa filaya, iyaga laftooda waa iska dhamaanaysa, Jigjigay marayaan. Arrinta Ceerigaabo kuma jiraan, waa bari bay qaabilsan yihiin, Sool bari. Arrinta maxaabiistana waa hambalyeynaya, waa tallaabo wanaagsan inay Somaliland iyo Puntland la kala wareegaan, oo maxaabiista in la siyaasadeeyo maaha. Waxaan arkayaa bariga Sool meeshaa degan inay siyaasadeynayaan maxaabiista. Maxaabiista in la siyaasadeeyo maaha xeer caalami, waayo waaba qof dhiban karaahiya aad ka qaadataa waxyaalo badan buu kugu sababaya. Marka waan arkayay in badan ba waxay u xidhnaayeen in la siyaasadeeyey baan arkayay oo aada loo siyaasadeeyey. Somaliland waxyaalo badan ay ka horumartay bay ka mid ahayd. Ma 94-kii la dilayay maxaabiista lama siyaasadeynay, wax siyaasadeed laguma xidhi jirin iyo waxyaalihii ka horreeyey. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Ajandaha waxaa inoo yaallaa taagan oo ay ugu horeyso gogosha nabadda ee Ceerigaabo iyo sicir bararka iyo abaaraha. Abaarihii ayagu hadda xagga dambe kaga imaado, abaari way iga soo jabeeno, abaari way iga soo jabeeno. Saaka way imanayaan anaga xaafadaha afurada baan deganno, waanu lagu taagan yahay, Ilaahay inoo siyaadiyo. Sicir bararkana waxaa u taagan dee hay'ado institutiona baa u isagoo baankii baa dee joogo, baankuna wuu shaqeynayaa. Kulley waxaan inta ka ogahay way dadaalayaan oo gelif leeyihiin. Arrinta kale ee ay xildhibaanadu ka dhawaajiyeen, gogosha nabadda Ceerigaabo, sidii maalinta horeba Axmed Muuse Obsiiye iyo ay ka hadlayeen, Axmed Nuur Cali Aadan iyo, waan ku raacsanahay in horta first of all wax walba waxay leeyihiin fure. Hadduu madaxweynuhu imika yidhahdo gogashii aan dhigay waan tegaya oo aanay ciido sii qabanqaabinin, dee waxay ila tahay in meel la tegayo. Markaa rag badan oo dee caqiibo leh oo golaha inagula jira oo maxaan ku dhahaa Huruusi ka mid yahay oo Axmed Nuur Axmed ka mid yahay oo Jaamac ka mid yahay, aa wada garanaysaa, iyo wixii ay golaha kaga darsanayaan iyo kuwa imika Ceelafweyn halkaa inoo jooga golaheena ka mida, adigu ciday ku darsanayaan in ay hormuud ka noqdaan. Taa inaan layalsanin ee aynu fadhiga uga kacno waa gebagabadii. Mar haddii ciidamadii la qaramiyey, ciidan beeleedkii wadankii, waxaan filaya, waxaan maqli jiray beriga yaraa dhagdheerka wata dhulkii nabade. War haddii ciidan beeleedkii la qarameeyey oo dawli laga dhigay, dee waxaan malaya dhulkii inuu nabad yahay. Marka in lays certified laga shaqeeyo oo dadkii meesha Wixii ay tabanayaan gogosha ka sheegtaan, golaheennuna uu ku hawlgalo ayaa soo jeedinayaa aan la gaargaraynin, guddoomiye. Dee haddii aynu soo hadal qaadno haddana garanaysaa waxbaa socon waayaan, waxa weeyaan mushkiladeeda anigu inahaas uun kusoo koobaya.
Oo Ceerigaabo ay malaa imika ugu muhiimsan tahay xaaladda sicir bararka iyo abaaraha. Xukuumadda maanta jirta waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa tallaabada quruxda badan ee ay priority-ga ka dhigtay intii ay joogtay arrimaha nabadgelyada. Goob kasta, goor kasta iyo waqti kasta hadalka dowladda uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu carabkiisa ku celcelinayaa waa nabad iyo waxaan doonaynaa arrimaha inaan nabadgelyo ku dhameeyo. Waa qodob aad u wanaagsan, waana qodobkii golaha guurtidu lahayd, waana ku taageeraya in madaxweynuhu nabadgelyada uga shaqeeyo. Taas waa qodobka. Qodobka nabadgelyada marka isku taagno, waxa la qaaday tallaabo aad u qurux badan oo ah in la qarameeyo ciidamada beeleedyadii faraha badnaa ee dhalinyaradu hubka waaweyn iyo qoryaha ay siteen. Taasoo naftooda ay wax ku yeeleen deegaanada inay wax ku yeelaan laga baqay marka laga tago difaaca marka hore nafooda ku difaacayeen, oo qoriga qof shaqada gacantiisa galaa cid allaale cid ammaankiisa qaadi kartaa ma jirto. Taa mar haddii ay ka dhigeen oo ay qarameeyeen oo ciidankii bari oo dhan joogay ee ciidankii qaranka laga dhigay, waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweeyo. Waxaan si kale isagana u hambalyeynaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdigaa hogaamiya oo muddo 3 bilood oo sabhaayey guri guri, xaafad xaafad, qolo qolo, qabiil qabiil iyo cid kastoo isleeya waxbaad ka helaysaa arrintaa uu kala qayb qaadanayaana isu daba taagay kana soo qaybiyey. Waxaa aad loogu mahadnaqa kelmadaha ahaa qof qori gacanta ku haysan karaa fidankii ma jiro, ama ha dhunto ama ha baxsado, iyo laba ciidan meesha ka wada jiri maayaan, hal ciidan qaran baa ka jiraya. Kelmadda hal ciidan qaran way ka miisaan fiicanta wax walba kastaba. Aad iyo aad baa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadsan yahay arrinkaa iyo dadaalkaa joogsiga lahayn ee uu ku ballan qaaday ilaa uu soo dhameeyo inaan soo noqonahaynin, sida xildhibaanada iyo dadkaan sheegana maanta inuu soo gabagabeeyo laga yaabo. Marka qodobka halkaa la dhigo, waxa ku xiga waa nabadeynta. Nabadeynta in badan baa laga hadlay. Nabadeyntu waxa weeyaan dadkii in la isku soo celiyo, si sulaxna arrimihii lagu galo. Xukuumaddu way dadaalaysaa, inteeda way haysaa, laakiin waxaad moodaa roolka ay ka tegaysaa inuu ka mid yahay roolkii xildhibaanadu ay ku lahaayeen. Innaga ka gole guurtahaan waxay naga jooga wafdi intaa 3 bilood maalin quraataan ka iman oo uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Jaamac Maxamuud, Ibraahim Cawil iyo Maxamuud Shire. Iyana aad baan ugu mahadnaqaya sidaa dadaalka mar walba ay xukuumadda iyo dowladdu garab taagan yihiin, ulana fudaydinaya wax kastoo xukuumaddu u baahato, iyagoo dadkii iyo deegaanadii ay joogeen ka soo mahad sheeganaya. Laakiin waxaan u baahanahay in marka wasiirada iyo ciddii kala tegayso in dadkii deegaanka matalaya, xildhibaanada iyo dadkii kale wasiirada ahaa loo diro, si ama ay gobol sii sameeyaan, ama iyagaa dadkii isgaranayaan oo horumar u sameeyaan, ama de iyagaa oo fara dhuuban ay meelo intoo tagaan waxay ka qaban karaan ka qabtaan. Sooma waayo xukuumadda maanta jirta magaceeda waxaa la dhahdaa ama xukuumadda inta badan isticmaasha waa xukuumadda wadajir iyo si wadajira wax lagu qabtaa ee laguma qabanayo dhinac kaliya. Marka in wadajirka laga shaqeeyo ayaan soo jeedinayaa, xildhibaanaduna ay deegaanada dadka ka soo jeeda ama Soolka bari haato ama gobolka Sanaag haatee ee arrinka iyagu dhiirgarciyaan oo nin walba deegaankiisu uu ku noqdo oo xukuumaddana ay kala shaqeeyaan arrimaha. Qodobka labaad ee yaalla waa sicir bararka. Waan la kulanay gudoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo guddiga dhaqaalaha qaranka iyo ilaalinta hantida qaranka. Waan u hambalyaynaya ninkaas, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoonyahan, waa nin soo jeeda, waa nin wax badan fahamsan. Tallaabooyin fiicanna way qaadeen, laakiin waxaa carqalad weyn ku haysa waa arrimaha sicirka ama wararada la soo gudbinayo oo aanay hubin aanay fadhiyin. Markaa dee hadal iyo dood wax lagaga qaban kara maaha. Ka guddi dhaqaale ahaan waxaan soo jeedinayaa inaan la wada kulanno institutionadii arrimahaa sicir bararka maxaa haydeen lahaa guddi ahaan arrinkaana loo xilsaaro, dabeeto bal aan meel soo fadhiisino, maadaama nahay golaha hogaamiyo dhaqaalaha qaranka, si guudna lasula wada qaato qaabka loola dagaalamayo sicir bararkan iminka taagan mar walbana soo noqnoqda ee xaaladiisu naga dhamaanada. Qodobka ugu dambeeya waa abaaraha. Abaaruhu dee waa masiibooyinka dabiiciga Ilaahay keena inta badan, waxaanad moodaa inayna hayaan. Roob waa daaya, waanu daayay, laakiin sidii laga filayay muu noqon. Horta Ilaahay dadkaa iyo dunyada waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay soo waraabiyo, laakiin haddana waxaan u baahanay xildhibaan ahaan in waqti la qaato oo guddoomiyaha golahu uu deegaanadii u diro. Xukuumaddu waxay samaysay mas'uuliyiinteeda deegaanada ku magacaabna waa la diray si mas'uul walba deegaankiisa wixii warbixin ah uga keeno. Marka haddii dhaqaale ahaan waxay helayaan deegaanadii lagu caawiyo iyo wixii caawimo kalena helay, laakiin Xildhibaanadii deegaanka tegay laftigoodu inay kasoo warbixiyaan deegaan kasta xildhibaankiisii bal dadkiisu wuxuu u baahan yahay, waayo waa xaaladaha dadku ay u baahan yihiin matalaad waa la yidhaahdo. Matalaad marka deegaan matalayso, marka abaaro ku dhacaan, markay ku badaan, waa in qofku uu ku noqdaa, uu warbixintii intuu soo qaado golahana keenaa una gudbiya institutionadii waxaa ku shaqada lahaa, hadday tahay biyaha, hadday tahay guddiga aafooyinka abaaraha iyo hadday tahay guddi qaran oo xukuumaddu marka ay samayso oo la tacaalaysa arrimaha.
Golaha la dhegeysto.
Qodobkan laga hadlaya waxaa ka afraad waa arrimaha taagan. Wuxuu leeyahay
Hadalka joog.
Waa dhegeysta dee, hadalka dhegeysta. Ka howlgalka arrimaha gogosha nabadda Ceerigaabo iyo doorka golaha guurta uu ku yeelan karo. Horta dooba la sheego, gogol baa la dhigay, gogoshana cid baa loo xil saaray oo gacanta ku haysa. Doorkaynu ku leenahay waxaa weeyaan keen weligeeba ku lahaan jirnay weeyaan, waa keen keligeedba ku lahaan jirnay, waa isku soo dhoweynta dadka innagoo adeegsanayna madax dhaqameedka, oo haddii aynu go'aan la gaadhno aynu go'aamada u geyn jirnay fulinta si ay uga qaato doorkeeda. Markaas waxaan leeyahay ka labaad miyaa lagu darayaa? Ka taagan waa laga hadla miya? Marka waxaa weeyaan doorkan ku leeyahay waxaa weeyaan waa keen weligeeba ku lahaan jiray weeyaan.
Hala dhegeysto, hala dhegeysto.
Waxa weeyaan inaynu cid u diraabaan anigu dee soo jeedinayaa. Doorkeenu ku leeyahay waxa weeyaan inaynu wafdi diro ka dhinac shaqeeya xukuumadda dadkan u qabatay ama guddan ay u qabatay oo ka gacan siiya oo isku soo dhoweeya dadka si aan ugu jilcinno guddida meesha loo diray ee goosha joogtaa si ay hawshooda ay si fiican ugu hirgasho.
Arrintaa waxay iila tahay Ceerigaabo maanta. Markii hore dowladdu waxay qodob arrinkeeda koowaad ka dhigtay qaramaynta ciidanka. Maantana ta koowaad waxa ah in wax laga qabto arrintaa Ceerigaabo iyo nabadaynteeda. Gogol baana taalla, cid kasta oo wax ka qaban karta, caawin karta, talo ka bixin karta. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa gogoshaa madaxweynuhu dhigay wax aynu kala qabanno, hadday tahay guurtida oo cidda u fara dhuudhuuban, cidda cid la hadli karta, cidda cid keeni karta, si loo soo imaado gogoshaas aynu innagu haddaynu guurtahaan nahay dee kala qayb gallo. Xukuumadduna awooddeeda labaad ee qaramayntii ciidanka ta labaad ay ka dhigto wax ka qabashada nabadaynta ay gogosha dhigtay ee Ceerigaabo ayaan soo jeedinayaa. Maanta taasaa lambar one inoo ah.
Qodobka taagan ee afraad, gogosha Ceerigaabo. Waxaan u malaynayaa golahan waxbuu ku haya arag ku yahay, soo jireenna weeye. Gogashan gogolo hore oo ka badan baa jiray. Tii 94-kii baan soo qaadanaya ee innagu gudaheennu aynu islaynay. Horta marka hore dowladdu way inaga xil qaaday innaga, wax kastaba ha laynooga baahdo. Golaha guurtida waa laga xil qaaday, guurti baa loo sameeyey, ama guurti qaran ha lagu magacaabo ama wax kale ha lagu magacaabo. Guurtidaasuna sifooyin badan bay ku shaqaysaa imanka. Taa lafteeda in xogagaal noo noqdo Oo halka wax marayaan iyo raadkay iyagoo qaadayaan la ogaado waa waajib. Waxaan u malaynayaa 94-kii markaynu innagu isdillay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nabad buu ku dhawaaqay, gogol buu dhigay. Arrintaa wuxuu ku tilmaamay arrin siyaasadeed, ha laysaga yimaada buu yidhi. Waayo arag waxaanu ku nahay raggii ugu heeriye qaadee koowaad baan ka mid ahaa. Qabiilkii dagaalamaya lala dagaalamayana ka mid baan ahaa, raggii hubka sitayna ka mid baan ahaa. Maalinta annagu waajib waxaanu iskaga dhignay annagoo rag koobana, dowladduna ay cid soo dirtoo noo soo dirtay, inaannu nabadgelyada halkeedii ku soo celinno. Annagoo baaqi raacayna baanu ina Cigaalu nimi. Ina Cigaal golaha guurtiduu noo soo dira. Sheekh Ibraahim baa hoggaaminayay maalintaa. Wuxuu ordo golaha guurtida u taga. Golaha guurtida waanu dhammaysannay, wixii aanu qaban karaynayna waanu u sheegnay, halka wax laga gelayana waanu u sheegnay. Ina Cigaalla markaasaanu isku dambayno. Waxaa haddaba loo baahan yahay, kow, reerkii ka qaxay Ceerigaabo ee dibadda u baxay in cid laga helaa, waa qodobka koobaad. Reerkii Ceerigaabo ka qaxay ee ka baxay waa in cid laga helaa, waayo reerkaas haddaan cidi kor imanin, ama salaadiin ha noqoto, ama howlkar ha noqoto, ama ciidamo dagaalamaya ha noqdo, haddaan cidi laga helin arrintu way adkaanaysa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, reerkii wixii halkan ka jooga inay faro dhuudhuuban sameeyaan oo cid la xidhiidhaan oo sida iyagu cid uga heli lahaayeen guurtida wixii ay qaban lahaayeenna iyaga lagu hagaajiyo. Taasuna waa arrin labaad oo loo baahan yahay, waa ta labaadee loo baahan yahay. Anigu waayo aragnimaan ka hadlaya iyo siday wax ku habboon yihiin. Reerka wixii halkan ka jooga ee reer Ceerigaabaa ama reer Caascaanoodba waa inay shaqo qabtaan oo wax ay iyagu dadkii la hadlaan. Cidda wax qabanaysa guddida loo qaybiyeyna waa inay iyagu la xidhiidhaan had iyo jeer, oo halkaanu wax ka qabannaa ama halkaa wax marinaysaan waa inay yidhaahdaan. Madaxweynaha laftiisa siday u kaashadaan. Annagu dee ina markaanu doonayna inaanu wax qabanno, ina Cigaal iyo guurtidaanuu nimi, meella kama anaan marin. Deedna sida wax noogu qabsoomaadeen sidaasay ahayd. Ina Cigaal waxaan ku heshiinay, habar iyo horsin badan bay wax badan ii beenii sheegtay, wax ma keeni karaysaa baan iyo igu tidhi. Aniga anugu 40 nin baanu madaxda ahaa. Ragguu soo dirayna waxaa ka mid ahaa Siciid Tulba, wasiirka iyagii imaka ahaa, raggii uu noo soo diray buu ahaa. Waxaan ku idhi muddo qabso. Aniga dee waxba iga dambeeye, hoggaanna waan ahaa oo ciidamaan hoggaaminaya, ciidamadaydiina wax ka dhaadhicin karaa baan ogahaa. Mudduu qabsaday, shirka ka soo horreeya buu, shirkii maalintaa la qaban lahaa, shirweynihii oo soo dhow waa inay ka soo horraysaa buu yidhi. Tii baanu kala qaadanay, sidii baa wax ku qabsoomeen, sidii bay nabadi ku dhacday, sidii baa ciidamadii lagu qarameeyey, sidii bay nabaddu ku timi, sidii labadii reer ee isgaraacaya ee Habar Jecel iyo Habar Yoon isugu badnaayeen, halkaasay nabadoodii ka dhalatay. Burcaa nabaddii lagu kaxeeyey, wax waliba way ku dhammaadeen. War maantana raadkii inaynu raacno, waayo arag baynu nahaye, inaynu soo dhibaatadii waynu soo aragnay, inaynu raadkii raacnaa baa loo baahan yahay. Dowladduna in had iyo jeer lagala taliyo waddo khaldan inay raacdo, sababto ay tahay haddii ay tiraahdo maanta xoog wax ku qabo, waxba kuma qaban karto. Waxay ku qabanaysaa Daarood ama Harti hoggaan dhaqameed ba u taliya, sida kuweenna maaha. Waa in iyagii lala xidhiidhaa. Ragga halkan u joogaana waa inay iyagii la xidhiidhaan, waa in arrinta halkaa laga galaa.
Waa inaynu inana wixii laynooga baahdo markaa ayaynu qaban karraa. Inana wixii laynooga baahdo guurti ahaan markaasaynu qaban karraa. Waxaan ku soo gaabinayaa, war waayo arag bayna aan waayo aragnimadeenna ka faa'iidaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.